Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritreya oo cirka isku shareertay, dagaallo la filayo inuu ka dhex qarxo, waxyaalaha uu salka ku hayo ee xiisadaasi iyo dagaaladaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne iyo nabadoonno caan ah oo ku dhintay. Dowladda Soomaaliya oo dhisaysa xeriyooyin ciidan oo saraakiil masaariyihii tababar ka bixin doonaan. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritreya ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda labada dhinacba. Dhinaca kale, saraakiil Etoobiyaan ah ayaa laga soo xigtay in dagaalku dhici karo wakhti kasta. Sarkaal hore oo ka mid ahaa ee ciidanka Itoobiya ayaa xusay in labada dal ay haatan ku jiraan xaalad dagaal, taasi oo walaac ku dhalisay beesha caalamka. Wararku waxay taasi ku darayaan in Itoobiya ay aada uga awood badan tahay Eritreya hadday noqotay tiro ahaan ciidan, tababarka iyo sanadaha militari, iyadoo Eritreya ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof. Dhanka kale, ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay in saddex meelood markaa tirada shacabka Eritreya loo qaybsho uu leegyahay qayb ka mid ah. Itoobiya waxay ciidamo hor leh geysay xuduudda ay la wadaagto Eritreya, gaar ahaan dhanka Cafarta. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah oo tiro badan laga daadgureeyay xerada tababarka ee Hawaash loona qaaday jiidaha hore ee xadka. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Itoobiya ay ka wado ee xadka Eritreya ayaa sare u qaaday saadaasha laga bixinayo suurtagalnimada dagaal dhex mara labadan dal. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamo gaadhaya 3000 oo tababar ku qaatay xerada Hawaash loo daadgureeyey xadka Cafarta iyo Eritreya. Dhee kale, kolonyo taangiya ah ayaa lagu arkay Cafarta iyagoo ku sii jeeda Buure oo u dhow magaalada dekedda ee Casab ee dalka Eritreya. Taliska sirdoonka ciidanka Itoobiya oo ka hadlaya magaalada Samaara ayaa sheegay in Eritreya ay weli haysato dhul Itoobiya leedahay, loona baahan yahay in xoog looga saaro dhulkaasi. Madaxweynaha deegaanka Cafarta ayaa la sheegay in dhalinyaro Cafar ah ku dhiirigeliya inay ka qayb qaataan xoreynta dekedda Casab, sida ay warbaahinta ku warramayso. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay sheegayaan in Eritreya ay diyaargarow xoogan ugu jirto difaaca xuduudaha, iyadoo ciidankeeda si buuxda uga diyaarsan yihiin dagaal ka dhaca jiidaha kala duwan. Waxaa la arkaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda jiidaha hore, halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Itoobiya ay dul heehaabayaan xadka Eritreya, gaar ahaan magaalada Salambesa. Lama saadaalin karo wakhtiga saxda ah ee dagaalkana dhici karo, balse wararka la helayo waxay sheegayaan in Itoobiya ay qorsheynayso inay weerarka bilowdo inta aan la gaadhin bartamaha bisha Abril, xilliga kulaylaha. Wakhtigaasi ayaa la saadaalinaya inuu yahay wakhti ku habboon oo ciidamada Itoobiya ay dagaalkan qaadi karaan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa goor dhoweyd ku guulaystay inay soo afjaraan weerar saaka lagu qaaday hoteelka Qaahira, kaasi oo ahaa qaraxyo, kadibna koox hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka iyagoo saacado badan halkaasi ee ka dhex dagaalamayey. Sidoo kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday saaka ayaa dhammaantood la toogtay, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ee dalka Soomaaliya. Wararka ilaa hadda la helayo ayaa sheegaya in weerarka ee ku bilowday ee gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo uu xigay dagaal toos ah oo waaberiga hore ee saaka dagaalyahanadan ka tirsan kooxdani ku qaadeen hoteelka Qaahira oo ku yaal magaalada Beledweyne. Weerarka ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaadhay nabadoonno, saraakiil ciidan oo deganaa hoteelka, kuwaasi oo maalmahani halkaasi ku lahaa kulamo abaabulan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale, dad shacab ah ayaa ku jiray dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Wararka hordhaca ee la xaqiijiyay ayaa sheegay in weerarkaasi saaka ay ku dhinteen afar ruux ay ka mid yihiin nabadoon Aadan Raaxa Jecel, nabadoon Maxamed Cismaan Ilayna, Aadan Maxamed Culusow Indhabuur iyo sarkaal magaciisa lagu soo koobay Galaangashe. Dhaga kale, waxaa cisbitaalka magaalada Beledweyne la geeyey shacab badan, kuwaasi oo waxyaalo ka soo gaadhay kuna dhaawacmay qaraxyada iyo israsaaseynta ku dhex martay labada dhinac magaalada Beledweyne.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay si rasmi ah uga mid noqon doonto howlgallada cusub ee USOM, kaasi oo sanadkan ka bilowday ee Soomaaliya. Wasiirka oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa xusay in Masar ay hore uga dalbatay inay ka qayb gasho howlgalka maadaama ay xidhiidh taariikhiya la leedahay Soomaaliya, sida uu sheegay. Wasiir Cali Balcad ayaa tilmaamay in Masar ay door muhiima ka ciyaari doonto tababarka iyo taageerada ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu xusay in saraakiil sare oo Soomaaliya oo hore ee loogu soo tababaray dalka Masar, taasina ay xoojinayso xidhiirka labada dal. Sidoo kalena wasiirka ayaa caddeeyey in dowladda Masar ay qorsheynayso dhismaha xerooyin ciidan oo ay saraakiisha Masaaridu ka bixin doonaan tababar ee ciidamada Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, wasiirku wuxuu sheegay in ciidamada Masaarida ee dalka ay imanaya ay ka qayb noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, iyagoo oo la geyn doono buu yidhi saldhigyo ay ka baxeen ciidamada howlgalka ATMIS ee lasoo gebagabeeyey sanadkii hore. Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis dhowr ah oo la xidhiidha amniga, iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dowladda Masar ayaa dhowaan ciidama u soo diri doonta Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub, taasi oo qayb ka ah dadaalada xoojinta amniga iyo tababarada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo socdaal shaqo ee ku joogay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa socdaalkaasi oo diiradda lagu saaray horumarka iyo baahiyaha gobolka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisi doono maamulka gobolka Sanaag, islamarkaana uu kormeeray cisbitaalka Ceerigaabo iyo xabsiga dhexe ee gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ayaa indhaindheeyey xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga dhexe iyo cisbitaalka Ceerigaabo, iyagoo u kuurgalay baahiyaha ay qabaan xarumahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay si deg deg ah wax uga qaban doonto dhibaatooyinka ay la kulmaan xarumahaasi si sare loogu qaado adeegyada caafimaad iyo cadaaladda gobolka. Wafdigan ayaa kormeerka waxaa ku wehelinayey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda. Intii uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhisme cusub oo loo dhisay maamulka gobolka Sanaag. Dhismahan ayaa filaya inuu wax weyn ka tari doono habsami socodka maamulka iyo adeegyada ay bulshada u hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa kula kulmay qaar ka mid ah ee bulshada deegaanka, isagoo dhegeystay cabashooyinka iyo baahiyaha muhiimka ah si ay xukuumaddu tallaabo deg deg ah uga qaado xal u helideeda. Dhagax dhigan iyo kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mid ah socdaalka uu dhowaan ugu ambabaxay gobolkaasi Sanaag. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga leeyahay intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.